Rabadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diblomaasi. Waynu kusoo qaadanayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 64aad tan iyo duulaanka markii dalkaas uu kusoo qaaday Ruushku. Dagaalka ciidamada Ruushka ayaa weerar aan kala joogsi lahayn ku haya bariga iyo koonfurta dalka Ukraine, waxaana uu sheegay madaxweyne Vladimir Putinka Ruushku in uu tallaabo degdega ka qaadi doono dowlad walbo reer galbeed ah oo soo faragelisa arrimaha dalka Ukraine. Ciidamada Ukraine waxay saddex gantaal ku rideen magaalada Kherson oo ku taalla koonfurta dalkaas, gacantana ay ku hayaan ciidamada Ruushku, inkastoo saddexdaa gantaal laba ka mid ah ay ciidamada Ruushku iska qabteen, kan saddexaadna la sheegay inaanu wax khasaare ah geysan. Isla magaalada gudaheeda dad Yukraaniyiin ayaa dibadbax weyn isugu soo baxay, iyagoo kasoo horjeeda joogitaanka ay haystaan ciidamada Ruushku magaaladaas. Waxaana la sheegay ciidamada Ruushku adeegsanaya waxyaalaha dadka qaaca kaga keena inay kala eriyeen durbadiiba dadka. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay weerareen warshadii hore loogu samayn jiray biraha ee ku taallay magaalada Mariupol, taasoo dowladda Ukraine ay sheegayso inaanay ku jirin halkaa ciidan oo keliya, ayna ku jiraan sidoo kale dad rayid oo ka badan 1000. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxa uu qirtay markiisii ugu horreeyey in toddobaadyada soo socda khasaaraha dalka Ukraine sii badanayo, lana filayo in baaba'a dalkaasu uu noqdo midaan waxba laga qaban karin. Waxa uu sheegay horumarka ay ciidamada Ruushku samaynayaan inuu yahay midaan marnaba la hor istaagi karin. Ciidamada Ruushku waxay sheegeen inay gantaalo la heleen xarun lagu kaydinayo hubka laga soo daadgureeyey Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka, kaasoo ku xaraysnaa magaalada Zaporizhzhia. Waxayna sheegeen inay halkaa kasoo hoyeen guul aada u weyn, maadaama ay burburiyeen badi hubkii loogu deeqay dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ingiriiskana waxay sheegtay in ciidamada Ruushka ee baddu ay dib isu soo abaabuleen, haddana ay yihiin kuwo awood u leh inay weeraro xun ka geystaan magaalooyinka ku teedsan badaha dalka Ukraine. Inkastoo ciidamada Ruushka 2 toddobaad ka hor uu ka degay markabkoodii hogaaminaya howlgalkaas, haddana isla Ingiriiska ayaa waxa uu qiray in ciidamada badda ee Ruushka weli awoodoodii taagan tahay, waxyeello weynna ay gaarsiin karaan magaalooyinka Ukraine. Jamhuuriyadda Moldova. Madaxda maamusho gobolka doonaya inuu ka go'o Jamhuuriyadda Moldova laguna magacaabo Transnistria ayaa waxay sheegeen in dhowr gantaal lagaga soo riday dhanka dalka Ukraine. Waxay sheegeen in gantaalada lala helay xarun ay hubka ku kaydsan jireen. Qoraalkan ka soo baxay maamulka goornigoosadka ah ayaa durbadiiba walaac ku abuuray adduunka, taasoo Maraykanku markiiba uu ku sheegay in Ruushku doonayo inuu dalal hor le weeraro, kuwaasoo laga yaababa inay ku jirto dalka Moldova ay doonayaan inay ka go'aan. Isla durbadiina waxay Maraykanku warbixintan ku tilmaamtay mid been ah oo uu doonayo Ruushku inuu dhibaato kale Yurub kasii abuuro. Diblomaasiyadda. Kadib markii uu maalinimadii shalay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey kula soo kulmay magaalada Moscow madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, waxa uu hadda soo gaaray dalka Ukraine, halkaasoo lagu wado inuu la kulmi doono madaxweynaha dalkaas Vladimir Zelensky. Waxaana uu maanta booqashooyin kala duwan ku marayey tuulooyinka ka agdhow magaalada caasimadda ee Kiev, halkaasoo horey loo sheegay inay ciidamada Ruushka xasuuq ka geysteen. Baarlamaanka dalka Kanadana wuxuu noqday baarlamaankii ugu horreeyay ee cod u qaaday in wixii Ruushka uu ka geystay gudaha dalka Ukraine lagu tilmaami karaa xasuuq iyo in kale, waxayna isku raaceen una codeeyeen in Ruushku halkaa uu ka geystay xasuuq. Waxay baarlamaanku sheegeen inay halkaa ahayd waxaan la ankiri karin iyo dembiye ka dhana bini-aadamnimada. Ninkii horkacayay guddiga wadahadalka u qaabilsanaa dowladda Ukraine waxa uu sheegay inaanay ilaa iyo hadda wadahadallada Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya wax mira a dhalin, aanayna gaarin heer ay labada madaxweyne kulmaan. Inkastoo arrintan indhawaalaba dabada ay ka riixaysay dowladda Turkigu, horena ay u ballanqaaday inay labada madaxweyne isu keenayso, haddana ergeygaas waxa uu sheegay inay tahay mid aada u adag. Dowladda Ruushku waxay xabsiga kasii diisay sarkaal hore ciidanka mariniska dalka Maraykanka uga tirsanaa, laguna magacaabo Trevor Reed, kaasoo la xiray sanadku markuu ahaa 2019-kii, isagoo lagu eedeeyey inuu sarkaal boolisa u gacan qaaday. Sii deynta sarkaalkan ayay dowladda Ruushku waxay kaga bedelatay Maraykanka duuliyo u dhashay dalka Ruushka laguna magacaabo Konstantin Yurchenko, kaasoo ay horey dowladda Maraykanku ugu xukuntay 20 sano xariga, iyadoo ku eedeysay inuu ka ganacsan jiray daroogada. Khasaaraha dadka iyo dhaqaalaha. Midowga Yurub waxay isku raaceen dhammaanba sanadka soo socda inay cashuur la-aan ka dhigaan badeecadaha kala duwan ee ka imanaya dalka Ukraine, taasoo ay doonayaan inay dowladda Ukraine dhaqaale ahaan soo kabato.
Magaalooyin badan oo ku yaala dalka Ukraine ayaa waxay qorsheynayaan inay magacyadooda u bedelaan erayo Ruush ah, waxaana durbadiiba soo baxaysa magaalooyin badan oo Ukraine ku yaala inay doonayaan inay ka mid noqdaan dalweynaha Ruushka. Shirkadda ugu weyn ee gaaska iibgeysa lagana leeyahay dalka Ruushka waxay joojisay gaaska ay siin jirtay dalalka Poland iyo Bulgaariya, kuwaasoo iyagu diiday inay lacagta ruubalka ee dalka Ruushka laga isticmaalo ku iibsadaan gaaskooda. Haweeneyda madaxweynaha ka ah ururka Midowda Yurub, Ursula von Leyen, waxay sheegtay in looga baahan yahay shirkadaha Yurubiyaanka ee gaaska kasoo iibsada dalka Ruushka inay diidaan inay ku bixiyaan lacagta Ruushka, inkastoo aynu ognahay in shirkadaha intooda badani horeyba u bilaabeen inay lacagta Ruushka ku bixiyaan gaaska. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay guddoomiye cusub u magacowday gobolka Khersonisk, kaasoo ku yaala koonfurta dalka Ukraine. Waxaana sheegtay dowladda Ruushku in 1da bisha shanaad gobolkaasu adeegsan doono lacagta Ruushka laga isticmaalay rubalka ah. Wax yar kadibba dowladda Ukraine waxay bilowday qayladhaan ay adduunka u dirsato iyo in Ruushku la wareegayo dalkeeda qaybo ka mid ah. Daawadayaalse waxaa iga xusuusina oo aynu wada ognahay xilligii dowladda Maraykanku ay duulaanka ku qaaday dalka Ciraaq kana adkaatay inay dalka u magacowday nin lagu magacaabi jiray Paul Bremer oo ahaa dhalasho ahaan Maraykan, diin ahaana Kirishtaan, inuu maamulo dalka Ciraaq. Tanu ma aha midii Ruushku ugu horreeyey, waa waxyaabaha la yidhaahdo go-aanka guulwadaha. Hadiyo gooraalana markay dowladuhu dagaalamaan, dowladda laga adkaado ay ku khasbanaato inay fuliso awaamiirta ka soo baxaysa dowladda guulaysatay. Daawadayaal, xogahaas waxay ahaayeen xogihii aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalintii 64aad ee tan iyo duulaanka markii Ruushku kusoo qaaday dalka. Wixii xogaa oo kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheenna soo socda. Fadlan ku xirnaada kanaalka, subscribe saara, gambaleelkana furta. Mahadsanidin, Rabadaan wanaagsan.